يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu casharkeenna 10aad in sha Allahu tacaala ka bilaaban doonaa ee kitaabka Kashful Asraarka ah, halka aynu waxyaabaha maa yajibu muraacaatuhu cinda miisaani alkelimaat, halkuu sheekhu ina leeyahay, waa safxada ama bogga 30aad weeyi. Bogga 30aad ayaa casharkeenna 10aad aynu ka bilaabanaynaa iyo cunwaanka amaa yajibu muraacaatuhu cinda miisaani alkelimaat. Waxaa jira, sidaynu horay u soo tilmaannay culimo, casharkan u horeeya waa sarfigii oo dhan oo la soo ururiyey si guud, xagga dambaa lagu furfuri doonaa. Kolka waxaa la moodaa intan iminka intaa yaree safxaddaa inooga hadhsan mooyaane, intaasi awsaantii bay la socotaayo waa wasanadii baynu ka warbixinaynaa. Laakiin inta soo socotaa iclaalka dhinacii juskii labaad baan gelaynaa ee iclaalka ahaa oo hordhiciisii iyo waxyaabihiisii xagga miisaanka kala xidhiidhayay ah. Dhammaanna waa miisaanka, marka shay la miisaamayo wixii xidhiidhka la lahaa ayaan doonaynaa inaynu ku ogaano meesha. Maa yajibu kuu waajibayo, muraacaatuhu ilaalintiisu kuu waajibayo, cinda miisaanilkelimaati, kelmadaha marka la miisaamayo shayga in la ilaaliyo oo la dhowraa uu laasimka yahay. Tajibu waxa waajibi marka hore almuwaafaqatu iswaafaq bayna alwasni wasanka iyo walmawsuuni mawsuunka u dhaxeeya, biumuurin umuur ay isku waafaqaan. Minhaa umuurta waxaa ka mida maa yeli kan soo socda. Wasanka iyo mawsuunku inay umuur isku waafaqaan waa lagama maarmaan. Alawalu ka koobaad almuwaafaqatu waa iswaafaqid fii cadadilxuruufi, xagga xuruufta tiradooda ay iska waafaqaan. Horeyna waynu u soo sheegnay qodobkaasi, waa muhiim cadadulxuruuf inay iska waafaqaan. Fain kaanad hadday tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa alaaata axrufin, saddex xaraf, falaa budda waxa lagama maarmaana an yakuuna almiisaanu miisaanku inuu ahaado kadaalika sidaasoo kale saddex xaraf. Horta xuruufta ha iska waafaqaan. Milu kharajo oo kaleba weeye, fa ina xuruufaha xuruufteedu alaaatun waa saddex, fa miisaanuhaa miisaankeegii facala ayuu noqon, wa huwa facaluhuna alaaatu axrufin waa saddex xaraf. Falaysa ma aha min almacquuli wax caqligal ah alkhilaafu khilaaf iyo iskhilaaf bayna alwasni wasanka iyo walmawsuuni la miisaamaha dhexdooda dhacaya fii cadadilxuruufi tirada xuruuftana ay isku khilaafaan, ilaa in kaana inuu yahay hunaaka halkaa xadfun xadaf inuu jiro mooyaane, oo falmaxduufu ka la xadfo licilatin cillo loo xadfo tasriifiyatin tasriifiyo oo sarfiihi, fakalmadkuuri waa mid sheegan oo kaluun baa lagu leeyahay, mid sheegan sidii baa loola tacaamulaa. Wadaalika kaasi milu qowli Naabigata Aljacdiy, Naabigat Ljacdi ninkii la odhan jiray qowlkiisa oo kaleba weeyi. Wuxuu yidhi: wanunkiru yowma arawci alwaana khaylina min aلطacni xataa naxsiba aljuuna ashqara. Wuxuu leeyahay ninka gabayaagiihi: wanunkiru waxaanu dafirnaa yowma rawci maalinta argaguxu jiro, waa maalinta dagaalka. Maalinta dagaalka waxaanu dafirnaa alwaana khaylinaa fardaha yagu midabadii ay lahaayeen. Midabka faraska yagaba ma garanno, geesiyaal baanu nahay oo dhiigga aan daadinayno ayaa faraska yaga midabkiisa bedele buu yidhi. Kolkaasuu ninkii faras madow watay faras cas baa ku soo baxaya, markaasuu odhanayaa kaygii ma aha, maantao dhan waa garab maraya. Wa nunkiru waanu dafiraynaa ama waanu inkirnaa yowma rawci maalinta argagaxu uu jiro Alwaana khaylinaa, fardaheenna midabadoodii ayaan dafirnaa, min adacni, dooxidda cadowga la dooxaya darteed, xataa naxsiba, ilaayoon u malayno, aljuuna, daruurihiiba, ashqara, midab midab casaana inay noqdeen. Daruurihii baa noo casaanaya buuhi, dhiiggii kor iyo hoosba waa noo dhaafay. Haddaba kelmadda nunkiru a wasankeegii baa la rabaa. Nunkiru waa nufcilu. Fa kelimatu nunkiru, kelmaddaa nunkiru calaa wasni nufcilu bay ku sugnaatay, waa wasanka nufciluya bay ku dul sugan tahay. Waa litifaaqihimaa, iswaafaqidda darteed, fii cadadilxuruufi, tiradii xuruufta ay iska waafaqeen, wa shakli, iyo qaabkii ay xarakaysnayd ay iska waafaqeen. Waalcibratu, shayga la cibreeye la qiimeeyaana, hiya nafsulitifaaq, waa iswaafaqa laftiisunbaaba la qiimeeyaa. Athaani, qodobka labaad ee mawsuunka iyo miisaanku inay iska waafaqaan uu yahay, almuwaafaqatu, iswaafaqid weeyi, filhay-ati, xarakada layska waafaqo iyo reebniinka. Wahiya hay'adu alxarakaatu, waa xarakooyinka, iyo wasakanaatu, reebniinka, in lam yakun, haddii uuna ahayn, hunaaka, halkaa, iclaalun, iclaal hadduuna jirin. Xarakada ha iska waafaqaan iyo sakanaadka ha iska waafaqaan, wax iclaala oo meesha jira hadduuna jirin. Fa in xasala, haddii uu xasilo, alikhtilaafu, iskhilaaf ama kala duwanaansho hadduu xasilo, bayna alwasni, miisaanka, iyo walmawsuuni, la miisaamaha dhexdooda, filhay-ati, xagga qaabka iyo xarakada haddii ay isku khilaafaan, faclam, waxaad ogaataa, anna hunaaka, halkaa inuu ahaaday, khada'an, khalad inuu ahaaday. Khada'an fadxatayn weeyi, ma aha khada'un, ma aha, waa khada'an, fadxatayn baad siinaysaa. Faclam niyo, waxaad ogaataa, anna hunaaka, halkaa inuu jiro, khada'an, gef inuu jiro ama khalad inuu jiro ayaad ogaanaysaa hadday xarakada isku khilaafaan. Fa kelimatu lazime, kelmadda lazimi'ihi, laysad, ma aha, calaa wasni facala, facala wasankeega ma aha. Xuruufta tiradeedii way iswaafaqeen, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xaggii xarakada, oo facalana caynkaa fadxisan, lazimana caynkoo zaa'ida ah ayaa kasrisan. Waa likhtilaafihimaa, iskhilaafidooda dartii, filhay-ati, qaabka iyo hay'ada ay isku khilaafeen. Qaala ibnu Sahlin Alandalusiyu, wuxuu yidhi ninkii Ibnu Sahlin Alandalusi la odhan jiray, gabaygan ayuu tiriyey. Waxaanan u soo qaadannay iyagoo iswaafaqaya xagga xarakada, iyagoo iskhilaafayana lazimiya facala ayaynu u soo qaadannay. Khadacuu fu'aadii bilwisaali wacindama shabuu lhawaa fii adluci hajaruuni. Mutafaaciluun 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 mutafaaciluun. Khadacuu, way khaa'imeen, fu'aadii, aniga wadnahaygii bay khaa'imeen, bilwisaali, xidhiidh iyo dhunkasho ayay igu khaa'imeen. Daacadnimo ilaynan qalbiga oolin oo afkun ka saaran ayay igu khaa'imeen buu leeyahay. Khadacuu, way khaa'imeen, fu'aadii, aniga qalbigaygii ama wadnahaygii bay khaa'imeen, bilwisaali, xidhiidh bayna ku khaa'imeen ay la soo sameeyeen. Wa cindamaa shabbuu, markii ay shideen, alhawa, jacaylka markay shideen, fii adlucii, kalxamahayga ama feedhahayga dhexdooda markay ka shideen, unbay hajaruuni, iga hijroodeenay inaceen. Markay jacayl igu beereeneen jeclaaday unbay igaga baxeen buu yidhi. Miyayna qalbigaygii khaa'imin markaa? Khadacuu, way khaa'imeen, fu'aadii, qalbigaygiibay khaa'imeen, bilwisaali, xidhiidhin bayna ku khaa'imeen xidhiidh ay ila sameeyeen. Wa cindamaa shabbuu, markii ay shideen, alhawaa, kalgacaylka, fii adlucii, feedhahayga dhexdooda ay ka shideen, ayay hajaruuni, haddana iga haajireen. Kelmadda khadaca ah xuruuf ahaan waa saddex, facala siday saddex u ahayd. Haddana kelmadda khadaca ah shakligeega labada xarafee horeba way fadxisan yihiin, sidii facala ay labada xarafee hore u fadxisnaayeen. Kolkaa labadii qodob ee muhiimka ahaa way iska waafaqsan yihiin wasanka iyo miisaanku. Fa ina wasna khadaca, wasanka khadaca, huwa wasankaasi facala weeye. Waa litifaaqilwasni, wasanka iswaafaqiisa, walmawsuuni, iyo la miisaamaha iswaafaqiisa, fii cadadilxuruufi, tiradii xuruufta ay iska waafaqeen, walhay-ati, hay'adiyo shakligiina ay iska waafaqeen, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran. Intaa yari cashirkeennii xalay ayay la socotayoo xaggaa ayay ka soo hadhay, waa wasanadii. Intan dambe aqsaamu lkalimati almawsuuna biictibaari asliha aw idaahiri cinda alwasni, Waxay ka hadlaysaa kelmadaha markuu iclaalku galo qaabka loo miisaamayo. Waa kelmado iclaal galay qaabka loo miisaamayo ayay intani ka hadli doontaa insha Allahu tacaala. Bal waxaynu arki doonnaa haddaba kelmaduhu inay qaybsamayaanay laba qaybood noqonayaan. Qayb la ilaalinayo oo loo miisaamayo sidan qoran, sidan hadda qoran ee hortaada ah unbaad u miisaami qayb. Qaybna sidan hadda qoran loo miisaami maaye, asalkii hore ayaa lagu noqonayo, asalkii hore ayaa miisaanka la raacini oo shaygan asalkiisii ayaa miisaanka lagu soo saari. Bal haddaba aan eegna qaybta koowaad ee asalka la raacayo ayaynu soo horraysiinay. Waxaanan ka qornay qaybta koowaad 9 qaybood. Waxaa jira 9 qaybood oo kelmadaha ka mida, waa 9 nooc oo iclaallada ama waxyaabo ka mida iclaali markuu ku dhaco. Kelmadda sidan ay u qoran tahay u miisaami mayside, asalkeegii baad raadinayo, asalkeegii baad miisaanka ku salayni. Waa 9 jeer baa sidaa la sameeyaa oo asalka la raadinayaa oo sida daahirka a laga baydhi, daahirkii baad ka baydhi, asalkiina waad u baydhi. Aqsaamulkelimati, kelmaddii qaybaheega, kelmaddii almawsuunati la miisaamayey, biictibaari aslihaa asalkeega markaynu qiimayno, aw idaahiri ama sida daahirka ee muuqata markaynu qiimayno, cinda alwasni miisaamidda agteeda. Haddaba marka la miisaamayo marna daahirkaa la qiimayni, marna daahirka la qiimayn maayo, asalkaa la qiimayni. Labadaa qaybood unbay kelmaduhu noqonayaan. 9 jeer baa asalka la raacaya. Sagaalkii asalka la raacayay baynu arkaynaa insha Allah. Bal haddaba aan fahanna sagaalka asalka la raacaye maxaa loo jeedaa sagaalka asalka la raacayo. Tusaale ahaan, haddii wajaba miisaankeega sheeg lagu yidhaha, wajaba facalanimadeedu miyayna iska caddayn? Shaki muu kaaga jiraa wajaba inay facala cad tahay? Wajaba maxaad odhanaysaa wasankeega? Facala. Haddii xaggii tirada la eego 3 iyo 3 bay isla yihiin. Haddii xaggii shakliga iyo xarakada la eegana facalana way wada fadxisan tahay, wajabana way wada fadxisan tahay. Kuwaasi warba kuma jiro oo waa kuwii aan soo dhiganaynay, wax hadala iyo midmadow ku jiraa kuwaa ma jiro. Haddaba qaala haddii miisaan lagu yidhaha ka warran qaala, ficilka qaala ah dhexda ayuu ka reeban yahay, waana 3 xaraf. Ficilada saddexda xaraf ana maba jiro ficil dhexda ka reebmaa. Wasanada markaad eegto, wasanadii saddexda ahaa wasan dhexda ka reebani maba jiro. Facala ka dhexdu cayn buu ahayo uu fadxisnaa. Facila ka dhexdu cayn buu ahayo uu kasrisnaa. Facula ka dhexdu cayn buu ahayo wuu godnaa. Kolkaa ficilada marka la doonayo ma jiro hal ficil oo hulaasiya oo wasadka oo caynka la reebaa. Qaalana caynkiibaa reeban. Haddaba qaala waa ficil hulaasiya, kii wasadka ahaabaana reeban. Maxaynu odhanaynaa qaalo wasankeega? Asalkeegaad eegi, asalkaana carabi kuma hadasho, asalkaa ayna carabi ku hadlin baad eegi, asalkaasaad kolkaa wasan ayaad wasanka ku salayni. Qaala alif baa ku jira sow maaha? Alifka maxaynu isku ogeyn? Alifku ama waaw buu ahaan jiray baynu nidhi, ama yaa buu ahaan jiray, sow laba ma aha? Labadaa saddex xarakaad siini, marna waa la fadxin karaa, marna waa la kasrin karaa, marna waa la damin karaa. Saddexdaa mid ahaana way waajibi karaan. Waawgu saddexda xarakuu qaadan karaa, yaaduna saddexda xarakay qaadan kartaa, sow lix ma aha? Qaalo oo kale ficilku markuu yahay ixtimaalada ku jira, suurtagalnimada ku jira marka la doonayo waa lix suurtagal. Waayo qaala inay xarafkan alifku inuu ya yahay baa suurtagala, yadii saddex baa ka soo bixi: qayala, qayila, qayula. Qaalo waxaa suurtagala alifkani inuu wow yahay baa haddana suurtagala, saddex ixtimaaloo kale ka soo bixi: qawala, qawila, qawula. Haddaba waxaa laynaga rabaa lixdaa ixtimaal inaan asalkeega raacno. Horta alifka maxaa asal u ahaa baynu nidhi? Waaw iyo ya baynu qaadanay mid ahaan. Qaale alifkeega odhaah markay tahay waa wow. Maxaa daliilu ah baynu nidhi inay wow tahay? Waxaa daliilu ah mudaarica, oo mudaarica wowgii waa soo noqon. Maxaad odhan? Yaquulu. Horta alifkaasi inuu wow yahay waad fahantay, ama masderka qowl ah inuu wow yahay soo maynaan garanin. Wowgii haddaba halkaa ku jiray alifka miyaan fadxiyaa oo qawala baan asalkeega idhaa si aan facalo u idhaa, mise wowgaa waan kasriyaa oo qawilo baan idhaa si aan facilo u idhaa, mise wowgaa waan godaa oo qawulo baan idhaa si ay faculo u noqoto? Wow inuu halkaa alifka inuu wow fadhiyo waan garannay. Wowgii maxaa la xarakayni baa hadda taagan. Saddexdii xaraka waa midkee? Maxaan isku ogeyn? Innamaa tucrafu alashyaa'u bialdaadiha. Ashyaada waxa lagu gartaa baynu nidhi kolba waxa didka u ah ee ka soo horjeeda. Caafimaadka xanuun baad ku garanaysaa.
Dherega iyo barwaaqada, gaajo iyo duruuftaad ku garanaysaa, farxadda murugada ayaad ku garanaysaa. Kolka waxaynu nidhi qaala waa odhaah e, maxaa ka soo hor jeeda? Aamusku muxuu ahaa? Sakata. Sakata muna xarafkii labaad fadxisnayn? Dee qaalaha laynoo fadxiyo. Haddaba maxaan idhaha qaala markaan doonayo? Asalka qaali muxuu ahayd? Qawala. Haddaba qaale marka miisaan lagu leeyahay, sidan ay hadda u qoran tahay ee xarafka labaad uu reeban yahay ha u miisaamin, oo miisaanka ha keenin isagoo caynku reeban ha keeno. Facla ha odhan, facla ha odhan ee maxay eeg asalkii eeg oo qaalo maxay dhe? Qawala. Kolka wasankeegu waa maxay? Facala. 9 jeer baan haddaba keenaynaa oo sidaasoo kale asalka loo eegayo marka shayga la miisaamayo. Waa 9 xaaladood oo asalka la eegayo ayaan doonaynaa inaynu keenno. Aqsaamulkelimati, kelmadaha qaybahooga. Aqsaamulkelimati, kelmadda qaybaheega. Kelmaddii almawsuunati la miisaamayey, biictibaari aslihaa, xagga asalkeega markaynu eegno, awi daahiri, ama daahirkaba markaynu eegno, cinda alwasni, xilliga la miisaamayo. Tanqasimu, way qaybsami, alkelimatu, kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa, biictibaari muraacaati alasli, asalka ilaalintiisa xaggeega marka la ictibaariyo, aw idaahiri, ama sidan daahirkaa un marka la ictibaariyo, cinda wasnihaa, marka la miisaamayo, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsami. Kelmaddii waa laba qaybood. Alqismu alawal, qaybta koobaad, maa yajibu, waa miduu waajibayo, cinda almiisaani, xilliga la miisaamayo, muraacaatu aslihi, in asalkiisa la ilaaliyo. Asalkiibaa la raaciyo, daahirka lama ilaalinayo. Daahirkii waa la khilaafi, daahirka sidanay kelimaddu u qoran tahay waa la khilaafi, asalkaana la raaci. Walahu, waxa u sugnaaday kan asalka la raacayo, tiscatu anwaacin, 9 nooc oo asalka la raaca ayaa jira. Walahu, waxaa u sugnaaday, tiscatu anwaacin, 9 nooc. Wa ilayka, qaado bayaanaha, sagaalkaa nooc caddayntoodii. Sagaalkii baynu caddaynaynaaye, sagaalkaa haddaba halkan iga guddoon. Alawalu, ka koobaad, idaa kaana, waa markuu yahay, filkelimati, kelmadda dhexdeeda, qalbun, wax qalbi loo yaqaanay, iclaal qalbi la yidhaah baa jira oon baran doonno. Kelmadda haddii qalbi uu ku jiro, asalkeegaa la raacaayo, daahirkeega lama raaca marka la miisaamayo. Hadda waa qalbun faqad, qalbi quri markuu kelmadda ku jiro. Wa huwa, isagu waa qalbiga eh, maa yusamaa, waa ka lagu magacaabo, aliclaala bilqalbi baa lagu magacaabaa. Aliclaala, laamkaa fatxa siiya, aliclaala bilqalbi ayaa lagu magacaabaa. Waa aliclaala bilqalbi markaa. Wa huwa, isagu, maa yusamaa, waa ka lagu magacaabo aliclaala bilqalbi. Aliclaal bilqalbi mid wax la yidhaha baa jira oo sarfiga lagaga warramo. Hadda xaggan dambe ayuu inoogu sheegan yahayoo shuruudihiisii iyo tusaalayaashiisii iyo warkiisa oo dhani wuxuu inoogu iman doonaa 527 safxada ah. 527 haddaad soo saarto, iclaalka oo dhan baa halkaa kuugu iman. Aliclaalu bilqalbi ka loo yaqaano, aliclaalu bilqalbi macal shuruudihiisii baa halkaa kuu iman doona, oo shuruudihiisii iyo inta dee waxyaabo halkaa ku qoran 10 shardiyuu leeyahay. Eega bogga 532, halkaasay shuruudihiisu ka bilaabanayaan, 10kiisa shardiba. Aliclaal bilqalbi ka loo yaqaan. Alawalu, ka koobaad, idaa kaana, waa markuu yahay, filkelimati, kelmadda dhexdeeda, qalbun, qalbi markuu yahay. Wa huwa, qalbigu, maa yusamaa, waa ka lagu magacaabo aliclaal bilqalbi. Fawajaba, waxa waajibaya, xiinaidin markaa, wasnulkelimati, kelmaddan qalbigu ku jiro in la miisaamo, xasba aslihaa, asalkeega xisaabtiisiina lagu miisaamo, xarfan, xaraf ahaan sidii uu asal ah, wa xarakatan, iyo xaraka ahaan sidii uu asal ah ayaa lagu miisaami. Laa xasba daahirihaa, daahirkeegase lagu miisaami maayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu, agtiisa uu ahaaday, cilmun, cilmi, min alkitaabi, xagga kitaabka ka ahaaday, ana, aniga ayaa aatiika kuu keeni bihi isaga qabla an yartadda, intuuna soo laaban, ilayka, xaggaaga una u soo laaban, darfuka, ishaadu, bilig ishaa biligteedaan kuugu keeni carshigii Balqiisa, ayuu leeyahy. Kii Ilaahay cilmiga baray baa leh, anigaa isha biligteeda kuugu keenaya. Waad aragtaayo aayaddaa culumta ay waxyaabaha ay tilmaamayso, xadaaradda ay tilmaamayso, adduunkeennaniba ma gaadhin. Adduunkeennan haddaan joognaa xadaaraddaa aayadda ka muuqata ma gaadhin. Waayo waxaynu ognahay innagu telefoonnadan aan isticmaalnaa codkay laliyaan, sow maaha?
Waxaa laga yaabaa nin ama Maraykanka jooga ama meel ka fog jooga inuu ilbidhiqsi codkiisa kugu soo gaadho, sow maaha? Laakiin ma laga yaabaa kitaabaad u baahnayd oo halkaa joogaa inuu ilbidhiqsi kugu soo gaadho? Inagu wixii haadhka ahaa ama dee aan ahayn codadka iyo waxa aan ahayn ee daatada ahaa ilaa hadda ma hayno wax isha biligtiisa lagugu soo gaadhsiinayo, meel laga soo lalinayo. Ama dee iminka waraaqaha waxaynu haynaa in halkan inta la iskaan la mariyo meel kale ay qofkii uga tagto, sow maaha? Sawirkeegii dee waxa weeye halkaa carshigii idlaa ee dee intee jiray ayaa isha biligteeda laleeyahay waa lagugu keenaya. Awoodda Ilaahay dee uu siiyey weeye subxaanahu wa tacaala. Maxalu shaahidkeennu waa qaala. Qaala wasankeega ha la eego. Qaala qalbi baa ku dhacay. Qalbigu sidii ugu dhacay? Qalbigu suu ugu dhacay? Qaala asalkeegu muxuu ahaa? Asalka qaala muxuu ahaa? Qawala buu ahaa, qawala. Qaacida ina odhanaysa, qaacidada qalbiga la yidhaah baa ina odhanaysa, haddii waawga iyo ya'du ay xarakoobaan, waaw iyo ya hadday xarakoobaan, hadalka aan idhi waa lix suuro. Wow iyo ya hadday xarakoobaan waa lix suuro. Say lix suuro u yihiin? Ya'du hadday xarakowdo mise xarakay qaadanaysaa? Dee xarakadu saddex bay ahayd: kasro, fatxo, dammo. Waawguna hadduu xarakoobaan ku yidhi imise suuruu qaadanaya wowguna? Saddex. Lix suuro maadan iga haynin. Qaaciide af carabiga ah ayaa Soomaali markaan u bedelna ah, haddii waawga iyo ya'du ay xarakoobaan, xaraf ka horeeyaana uu fatxo qaato, waawgii iyo ya'dii in alif laga dhigo ayaa qasaba. Waawga iyo ya'da waa daruuri in alif loo akhriyaa. Maxaad haddaba aad u raadsani? Qaacidada qalbigu waaba intaa. Af Soomaali intaa ma ku fahanteen? Maxaynu nidhi? Haddii waaw iyo ya ay xarakoobaan, xaraf ka horeeyaana uu fatxo qaato, waawgii wow looma akhriyayo af carabiga. Waa mamnuuc in wowgii wow aad ugu dhawaaqdaa, ya'diina ya ugu dhawaaqi maysid. Maxaad u akhriya haddaa? Maxaynu u akhriyaynaa? Fatxa, alif baynu u akhriya, alif baa loo akhriyaya. Bal hal su'aala haddaba aan idin weydiiyo gruubka dhinacan. Wajaba wowgeega maxaa sawkan wowgii la akhriyey maxaa alif looga dhigi waaye? Wajaba, wajaba wowgaa ka warrama, maxaa alif looga dhigi waaye? Ilan waxaynu nidhi wowga iyo ya'da lama akhriyaynu nidhi marka shuruuddaa la hele. Eeg, maxaa tidhaahdeen? Yaa asal weeyi. Okay, qaale keeguba asal weeyaan culimo, qaale keeguba asal weeya, wow asal weeyaan qaale oo waaba caynkii. Hadduu kani fa yahay, kani waa caynkii. U fiir haye Sheekh Khadar. Fatxaan ka horreyn waa caynkaa. Wajaba eg, fatxaan ka horreyn. Waxaan idin idhi wow iyo ya hadday xarakoobaan, ka ka horreeyaana uu fatxo qaato, wowgii wownimo looma akhriyo, ya'diina ya'nimo looma akhriyo, alifun baa laga dhigaa. Qawala u fiirsa haddaba. Qawala, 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 halkaa wow xarakoobay ma jiro, fatxa sitaasow ma jiro. Maxaa ka horreeya? Qaaf fatxisan baa ka horreeya. Dee wowgii haddaba alifa laga dhigo, qaalo ayaa loogu dhawaaqaya. Markaa meelaha qaar buu wowgu soo baxaayo, aayadda Qur'aanka ee walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, taqawala wowgii wuu soo baxayaa marka ficilka dee wasan kale lagu sameeyo oo wowgii halkaa ku jiree qarsoona markaasoo kale wuu soo baxaya. Baacana asalkeegu beec, eg masderkeegu waa beece. Baaca alifkaasi sow ya ma aha? Maxaynu odhanaynaa? Dee facala ugu dhawaaq baaca. Maxaynu odhanaynaa culimo? Baaca waa bayaca, soo maa? Bayaca, bayaca markaynu nidhaahno waa ya xarakowday oo kii ka horreeyey oo bi'ihi uu fatxo qaatay. Maxaynu ugu dhawaaqi? Ya ahaan ha u akhriyin, waa mamnuuc af carabiga. Seebaynu ugu dhawaaqaynaa? Baaca. Qaaciide qalbi la yidhaah baa ku dhacday labadaba. Qaaciide qalbi la yidhaah ayaa ku dhacay. Waxaa carabi ahaan loogu dhawaaqaa: taxaraka xarfulcille wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan. Taxaraka xarfulcille ama idaa ka horraysay ama iska daa. Taxaraka xarfulcille, xarfu cilla xaraka qaatay. Xarfu cillahani waa waawga iyo yaada, alifku weligii xaraka ma qaato. Taxaraka xarfulcille, alifka waxaaba loo yaqaanaaba kelmadda bugta kiniinka la siiyo, waayo xarfu cillaha saxdaa sarfiga marka la joogo waa wowga iyo ya'da. Naxwaha marka la joogona xarfu cilluhu waa wowga iyo ya'da iyo alifka. Saddexdaasaa naxwaha xarfu cillo loo yaqaanaa. Sarfigana wowga iyo ya'da ayaa meesha iska leh. Alif oo dhan booskiisa ama wow baa leh ama ya baa leh, waxyaabo yaroo lasoo reeba mooyaane. Qaala iyo baaca wasankooga sheeg marka lagu yidhaha, asalkoogii eeg ayaad miisaami. Qawala iyo bayaca miisaan. Maxaan ugu dhawaaqaa markaa qawala iyo bayaca? Markay maficilaan idhaa, mafaculaan idhaa, mafaclun baan idhaa, maxaan idhaa? Facala. Kii koobaad horta wakaa qaaciide qalbi la yidhaha baa ku dhacday. Bal ila eg. Alawalu ka koobaad, idaa kaana markuu yahay fi lkelimati kelmadda dhexdeeda qalbun markuu yahay, Wa huwa qalbiguna maa yusamaa waa ka lagu magacaabo aliclaala bilqalbi lagu magacaabee. Fawajaba waxa waajibaya markaa xiina idin xilligaa wasnulkelimati kelmadda in la miisaamo xasba aslihaa asalkeega xisaabtiisa lagu miisaamo xarfan xaraf ahaan sida uu asal ah wa xarakatan iyo xaraka ahaan sida uu asal ah, laa xasba daahiriha daahirkeega sida xisaabtiisa lagu miisaami maayo. Qaala tacaala alle wuxuu yidhi qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa uu ahaa cilmun cilmi min alkitaabi kitaabka xaggiisana uuga ahaaday ana aniga ayaa aatiika kuu keeni bihi isaga qabla an yartada intuuna soo laaban ilayka xaggaaga una u soo laaban darfuka araggaagu. Fakelimatu qaala kelmadda qaala ah wasnuhaa wasankeegu facala weeye. Qaala waa wasankee? Waa facala. Waay asalkaa maxay ahaa? Qawala. Id asluhaa asalkeegiibaa qawala ah. Haddaba markaan qaala waa facala idhaahdo labadii shardiya marka dhawaydan soo sheegay inay tirada iska waafaqaan baan soo shardinay, inay xarakada iska waafaqaanna waan soo shardinay. Aaway xarakadii qaala iyo facala? Sawka qaala ka labaad sawka reeban dee asalka raacilin asalka hala raacaan isku ogeynay. Qaala asalkeegu waa maxay? Qawala. Markaasay facala tahay. Ikhtalafa alwasnu walmawsuun haddii lagu yidhaa aslu qaala qawala baad odhan, kolkaa ishkaalkii meesha waa ka baxaya. Fakalimatu qaala kelmadda qaala ah wasnuhaa wasankeegu facala weeyi id asluhaa asalkeegii baa qawala ah. Faxasala waxaa xasilay fiihaa kelmadda dhexdeeda qalbulwaawi wowga in loo qalbiyo alifan in loo qalbiyo. Falaysa ma aha alqalbu qalbigu muctabaran mid la qiimeeyo filmiisaani miisaanka dhexdiisa, bal ilwaajibu waajibku waa muraacaatu aslihaa kelmadda asalkeega in la ilaaliyo. Fafuhima waxaa la fahmay annahaa kelmadda qaali'ihi laysad inayna ahayn calaa wasni facla. Facla qaala hadda ninka sarfiilaha bilowga kuwihi wuxuu moodayaa qaala caynkaa reebane facla ka dhig buu is odhanaya, asalkaa la raacaya. Facla ha odhane facala dheh oo qawala buu ahaaye qawala ahaan qaado. Facla maxaa loo qaadan waaye? Waa licadami kownihi ahaantiisa la'aantiisa min awsaani alafcaali ficiladii wasanadiisa uu ka mid noqdo athulaasiyati ee ulaasiga ahayd. Ficilada ulaasiga ah wasanadiisii kumaba jiro wax caynku reeban yahay baynu nidhi, ama caynku fatxu sitaa ama kasra ama damo bes, wax kale ma sito. Halkaa haddii kelmadda qalbi galo marka la miisaamayo asalkaa la raaca, laakiin daahirka lama raaco. Kuwa daahirka la raaci doona inoo iman doona insha Allahu tacaala, oo dee xadafkaaba ka mid ah. Xadafka xaggee la raacaa? Daahirka. Kolkaan khud lahayn maxaan soo marayni? Khud yaa Yaxya, khud ilkitaab maxaan lahay? Khud wasankeega cul asalkii lama odhanayo, fa baa maqan lama odhanayo, ufcul odhan maysid. Sidan ay tahay baa xadafka xilliga xadafka oo kale asalka lama raacee daahirka xadafka la raacaa. Qalbigana daahirka lama raacee asalkaa la raacaa. Kolka kuwaasaan doonaynaa inaan kala ogaano. Athaani ka labaad, idaa kaana markuu yahay filkelimati kelmadda dhexdeeda idqaamun idqaam markuu yahay, kelmadda hadduu idqaam ku jiro. Idqaamku muxuu ahaa? Laba xaraf oo hal xaraf la yskaga dhigay oo laysku shaday. Athaani ka labaad, idaa kaana markuu yahay filkelimati kelmadda dhexdeeda idqaamun idqaam markuu yahay, wa kaanat ilkelimatu kelmadduna ay tahay calaa wasni iftacala. Eeg, laba shardi baa halkan yaalla: inuu idqaam jiro iyo inay kelmaddu maxay tahay? Iftacala wasankeega ama tafacala ow tafacala ow amase tafaacala. Saddexdaa wasan mid ahaan iyadoo ah, iftacala, tafacala, tafaacala, saddexdaa iyadoo mid ahaan ah kelmaddu, haddii haddana idqaam uu dhaco, ow calaa furuuciha ama furuucdeeda iyagoo ku dul sugan, kuwan furuucdeeda iftacala mudaaricii yaftacilu ahaa iyo amarkii iftacil ahaa iyo ismigii faacile muftacilka ahaa iyo kuwii oo dhan baa loo jeedaa. Ow calaa furuuciha wajaba, fawajaba waxaa waajibay xiina idin xilligaa wasnuhaa kelmadda miisaamideeda ayaa waajibtay xasba aslihaa asalkeega xisaabtiisii lagu miisaamo. Waa xasba aslihaa baa loo miisaami, laa xasba daahirihaa daahirkeegan muuqda sideeda lase loo miisaami maayo. Qaala tacaala alle wuxuu yidhi waman ayo ayaa axsanu ka wanaagsan diinan diin ahaan yaa ka wanaagsan mimankii aslama hoggaansamay ama hoggaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi ilaahay u hoggaamiyey, wa huwa isagoo hadda muxsinun samafala ah oo watabaca haddana raacay millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisii xaniifan isagoo iilanaya oo xumaha ka iilanaya xaqana u iilanaya. Watakhada allaahu alla wuxuu ka yeeshay Ibraahiima Ibraahiim wuxuu ka yeeshay khaliilan saaxiib buuba ka yeeshay. Kelmaddu inay laba shardi baynu ka rabnay. Kow, inay calaa wasni maxay noqoto? Iftacala ama tafaacala ama tafacala. Laba, inuu idqaam galo. Labadaa markii laysla helo kelmaddaa marka la miisaamayo daahirka lama raaco. Xaggee baa la raacaa? Asalkaa la raacaa oo daahirkii raaci mayno. Aayadda qur'aankaa laba meelood baa daba kaga jirtaa. Ittabaca marka la doonayo, ittabaca eeg idqaam baa ku jira oo halka idqaamku ku jira ta'da shadan maadan arkayn.
It iyo tabaca buu ahaa. It tabaca, laba tobood baa la isku shaday. Ta'da hore reebani waa fa'dii ficilkoo tabica buu ka yimid. Ta'da dambee fadxisanina waa ta zaa'ido, iftacala ta'dii zaa'idka ahayd weeye. Ta'dii mid fa'a iyo mid zaa'ida labadaasaa meesha ku wada jira. Ittabaca marka miisaankeyga sheeg lagu yidhaa, fa'dii baa shadan, sow ma aha? Shalay xalay markaan ka soo warramaynay tadciifka, fa'da marna maynu gelinay. Fa'da lama geliyo tadciifka, waayo daahirkan lamaba eegee, asalkaa la eegaa. Ittabaca asalkeegu muxuu ahaa? Ittabaca. Ittabaca raac. Markaa maxaan odhanayaa? Ittabaca markaa wasankeega iftacala baan odhanaya. Ittakhada, culimada qaar wakhada bay yidhaahdeen ayuu ficilku ahaa wakhada, culimada qaarna akhada buu ahaa bay yidhahdeen ficilku. Kii la yidhaahdaba fa'da haddii uu fa'du hadday waaw noqoto iyo hadday fa'du hamse noqoto, xilliga iftacala laga dhigayo ta baa loo bedelaa. Ta markaad u beddeshana ta'dii saa'idka ahayd baa lagu idqaamaa. Ittakhada haddaba hafshadin fa'da oo ha odhanin ifacala, ha moodin labadaba ifacala, ifacala fa'da hashadin, waayo waxa weeye idqaam, ficilkuna iftacala uu ku dul yimid. Kol haddii labadaa la isla helo, daahirka lama raace, asalkaa la raacaa. Athaani ka labaad, idaa kaana marka uu yahay fi lkelimati kelmadda dhexdeeda idqaamun idqaam markuu yahay, wa kaanat ilkelimatu kelmadduna ay tahay calaa wasni iftacala, wasanka iftacala mid ku dul sugan, ow tafacala ama tafacala mid ku dul sugan, ow tafaacala ama tafaacala mid ku dul sugan, ow calaa furuuciha ama furuucdeedii mid ku dul sugan, fawajaba waxa waajibay xiina idin xilligaa wasnuha kelmadda in la miisaamo xasba aslihaa asalkeega xisaabtiisii lagu miisaamo, laa xasba daahirihaa daahirkeega lagu miisaami maayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman ayaa axsanu ka wanaagsan diinan diin ahaan yaa ka wanaagsan mimanka aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi ilaahay u hogaamiyey, wa huwa isaga oo muxsinun samafalo ah, oo watabaca haddana raacay millata Ibraahiima Ibraahiim diintiisii xaniifan isagoo iilanaya. Watakhada Allah ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima Ibraahiim khaliilan khaliil iyo saaxiib buu ka dhigtay. Fawasnu kelimati ittabaca, kelmadda ittabaca ah wasankeegu iftacala weeye. Falaa yuctabaru lama qiimaynayo alidqaamu idqaamkan filwasni marka la miisaamayo, bal atuusanu waa la miisaami alkelimatu kelmadda xasba aslihaa asalkeegii kiyoo la eegayaa lagu miisaami, lianna aslaha asalkeegu itabaca buu ahaa. Uma udqimad waa la qariyey, waa la dhexgeliyey ataau luulaa ta'da hore, ataau ta'dii aluulaa ee horraysay ayaa fi haaniyati tii labaad la dhexgeliyey, fa saara wuxuuba noqdayba ittabaca buu noqday markaa. Walaa yajuusu ma bannaana lishaksin qofna uma bannaana an yaquula inuu yidhaahdo hiya iyadu waa ittabaca eh calaa wasni ifacala, ifacaloo fa'daan shadaya ilan ittabaca xarafkii koowaad baa shadane, sidaa inuu yidhaah qofna ma bannaana, liannahu isagu waa ifacalahani laysa ma aha min alawsaani awsaantii ka mid ma aha almacruufati ee la yaqaanay cinda culamaa'i alfanni culimmada fannigan awsaantii lagu yaqaanay ma aha. Halkaasi iftacala ayaynu kaga soo baxnay. Tafaacala iyo tafacalana hadda tusaaleheenna wuu ku jireen. Faidaa kaanat markay ahaato alkelimatu kelmaddu calaa wasni tafaacala, kelmaddu hadday tafaacala ku dul sugan tahay, wa kaana uu ahaado fiihaa kelmadda dhexdeeda idqaamun idqaam, wajaba waxaa waajibaya muraacaatu aslihaa asalkeega in la ilaaliyo cinda alwasni marka la miisaamayo aydane. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wixii rumeeye la yidhiyow, maa lakum maxaa idin helay oo idaa qiila lakum marka laydinku yidhaahdo infiruu soo baxa fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa u soo baxa, ithaaqaltum ila alardi aad dhulka iskugu dhejinaysiin. Waa maxay markaa unbay adduunyadu idiin muuqataabe? Haddaba ithaaqaltum ila alardidaa ayuu maxalu shaahidkeennu yahay. Ithaaqaltum ila alardi, ithaaqala qofka sarfiilaha ah meelaha ugu adagee lagu imtixaanay ku jirtaa. Ithaaqala ninka kuu wasankeega kuu sarbixiyaa waa nin tegey. Wadaad baa beri ayaa hanjabi jiray oo wuxuu odhan jiray, magaciisa Mustafa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray: tasawajtu arbaca gabadhaatin welii qaalimayni lablabayni hakadaa tadullu calaa raganimatii buu yidhi. Waxbuu isku dardari jiray af Soomaali iyo af Carabi. Tasawajtu arbaca gabadhaatin buu, afar gabdhood baan guursaday, weli qaalimayni lablabayni, laba qaalin oo labana waan lahaa, wax xoolaana laba qaalin laba awr baan lahaa buu yidhi. Hakadaa tadullu calaa raganimatii, xoolo kuma guursan buu leeyahay, raganimaan ku guursaday. Kolkaa hadalladii laga hayay waxaa ka mid ah wuxuu odhan jiray: sarfiga anaa iska leh, Nikaaxana aabbihii baan ahay, laygagama daba hadla buu odhan jiray sarfiga iyo nikaaxa. Nin baa ku yidhi, "Sheekh, magacaaga kumaa la yidhaha?" Mustafa buu yidhi. Waa maadadan hadda halkan aan ka hadlayno weeyaan. Mustafa waa iftacaladii sarfiyada eriyadeedii. Bal magacaaga wasankiisa ii sheeg buu yidhi. Dhinacna wuu dhaqaajin waayey. Dee ithaaqala iyo Mustafa iyo waa meelaha sarfigoogu uu adag yahay oo nin sarfiga fahansan uu wasanadooda ka bixi karo. Fawasnu kelimati ithaaqala, kelmadda ithaaqala wasankeega sheeg marka lagu yidhaah, tafaacala baad odhan. Waaba yaab, miyay isku eg yihiin ithaaqala iyo tafaacala? May isku eg yihiin? Isku dhinac xataa ma jiraan. Waayo, waa masaa'ilka aan leenahay daahirka lama eege, xaggee la eegaa? Asalkaa la eegaa. Ithaaqala haddaba waxa weeye tafaacala. Falaa yuctabaru, lama qiimaynayo, alidqaamu, idqaamka lama qiimaynayo, liwujuubi muraacaati alasli, asalka ilaalintiisa waajibnimadeedaan loo qiimaynaynin, fii miisaamiha, marka la miisaanayo asalka in la ilaaliyo ayaynu nidhi. Lianna aslaha, kelmadda ithaaqala asalkeegu tathaaqala buu ahaa. Asalku muxuu ahaa? Ithaaqala asalkeegu tathaaqala, sow tafaacala cad ma aha. Markii tathaaqala la yidhi ayaa ta'dan bilowga dhacday, ma arkaysaa? Waa tafaacala, ta'dii zaa'idka ahayd, ta'daasaa loo bedelay thaa. Thaa markii loo bedelay baa haddana la reebay. Markii la reebay baa lagu hadli kari waaya, ilan xaraf reeban af carabigu kama bilowde eh. Hamsatulwasli baa la soo jiitay, labadii sa'ood baa laysku idqaamay. Muxuu noqday markaa? Ithaaqala. Haddaba ithaaqala sidan daahirka a wasankeega ha eegine, asalkeega oo tathaaqala ahaa eeg. Tathaaqala ayaad kolkaa miisaamiyo tafaacala odhanaysa. Ithaaqala waa tafaacala. Marka lagu dhaha ikhtalafa alwasnu walmawsuunna, waxaad odhanaysaa aslu ithaaqala waa tathaaqala, ta'danaa loo bedelay tha, haddana xarakadii baa laga xadfay, hamsatulwasli baa la soo jiitay. Saddexdaa tallaabaa la sameeyey: in ta'da tha loo bedelo, haddana in ta'da fatxada laga xadfoo la reebo, haddana in hamsatulwasli meesha la keeno. Sow saddex ma aha? Ka afraad waa isku idqaamid, in labada tha'ood la isku daro. Ithaaqaltum. Lianna aslaha, asalkeegu tathaaqala buu ahaa. Uma ubdilati taa'u, ta'dii baa loo bedelay haa'an tha. Uma xudifad, waxaa la xadfay, xarakatu thaa'i aluulaa, xarakatu thaa'i, tha'dii xarakadeedaa la xadfay, aluulaa ee ugu horraysay. Liyata'ataa baa loo xadfay si uu suurtagal u noqdo alidqaamu, isku idqaamiddu. Fajii'a, haddana waxaa lala yimid, bihamzati lwasli baa lala yimid, litawasuli, si loogu tawasulo, binutqi, ku hadal, bisaakini, mid reeban lagu hadlo. Uma udqimati, waxaa la idqaamay, athaa'u, tha'dii aluulaa ee horraysay ayaa fi thaaniyati, tii labaad lagu idqaamay. Afar tallaabo ayaa la sameeyey. Afartii may noo caddahay? Ilan sarfigu waa iclaal iyo baabah baa la yidhaaye. Tathaaqala afar tallaabaa la sameeyey, afartiiba hadda way cad yihiin. Afarta tallaabo waa maxay? Tathaaqala ta koowaad maxaan idhi? Ta'dan maxaa loo bedelay? Thaa baa loo bedelay, waa hal tallaabo. Haddana maxaa la sameeyey? Thaadaasaa xarakadii fatxada ahayd laga xadfay, xadfu xarakaan haddana meeshaa keennay. Sababta loo xadfayna cilladda waan sheegno, liyata'ata lidqaam, ilain laba xaraf oo xarakaysan layskuma idqaame e, waa in xarafka horena reebniin qaataa, ka dambana xarako. Haye, xarakaa la xadfay. Markii hore ta'daa tha laga dhigay, haddana ta'dii tha'da laga dhigay baa fadxadeedii la xadfay, waa laba. Haddana maxaan samaynay? Hamsatulwasli baan soo jiidanay, waa saddex. Haddana maxaan samaynay? Labadii saood baan isku idqaamnoon isdhexgelinay, waa afar. Afar shaqo marka lagu weydiiyo ithaaqala inta iclaale ku dhacday, waa inaad odhan karto afar shaqaa ku dhacay. Lianna aslahaa, asalkeegu tathaaqala ayuu ahaa. Uma ubdilad, waa la bedelay, ataa'u, ta'dii baa haa'an loo bedelay. Uma xudifad, waa la xadfay, xarakatu haa'i, ha'da xarakadeedii, aluulaa ee horraysay, liyata'ataa, si uu suurtagal u noqdo, alidqaamu, isku idqaamiddu. Fajii'a, waxaaba lala yimid, bihamzati waslin, hamsatulwasli baa lala yimid, litawasuli baa loola yimid, si loogu gaadho, binutqi, ku hadal, bisaakini, mid reeban lagu hadlo. Uma udqimad, waaba la idqaamay, athaa'u, tha'dii aluulaa horraysay ayaa fi haaniyati, tii labaad lagu dhex idqaamay. Fasaarad, waxay noqotay kelmaddii ithaaqala ayay noqotay. Falaysa, ma aha, bimumkinin, wax suurtagal ah, an takuuna, inay noqoto haddaba kelmadda ithaaqaliihi calaa wasni ifaacala. Fa'dan shadayaa odhan maysid, ilan tadciifka fa'da waxaynu ogolayn ma ahae. Lianna haada alwasna, wasankan ifaacaliihi, hayru mawjuudin, maba jiro, fii awsaani alafcaali, ficilada wasanadoodaba kuma jiro. Wasan la yaqaanba ma aha. Weligaa ifaacala yaan lagaa maqlin. Haddaba ithaaqala, ifaacala yaan lagaa maqline, tafaacala aayar iska dhe. Halkaa waa qodob labaadoo la ilaalinayo aan ka soo baxnay. Maxay qodobkaa labaad? Maxaa la ilaalinayey? Ma asalkii mise daahirka? Asalkii baa la ilaalinayay. Qodobka saddexaadan eegno. Athaaliu, ka saddexaad, idaa kaana, markuu yahay weeyi, filkelimati, kelimadda, iclaalun iclaal, iclaalun binaqli. Waxaa jira waxa la yidhaha naqli.
Iclaal naqli la yidhaha baa jira. Naqligu waxa weeye wax kale ma aha, waa xaraf xarfu cillo ah oo xarakadiisii laga qaado oo xaraf kaloo saxiixa la siiyo. Sarfiga iclaaladiisuu ka mid yaho, aliclaal binaqli baa la yidhahda. Aliclaal binaqli waxaa la yidhaha xarfu cilluhu, eeg, xarfu cillaha iyo xarafka saxiixii markay isku xigaan, waa dad safar u baxaya oo midina uu buko, midina uu caafimaad qabo. Xarakaduna waa sahaydii ay raggani siteen. Haddaba ninka caafimaadka qabaa sahayda ma wuxuu u dhiibtaa ka buka, mise ka buka ayaa alaabta dee si uu isku jiido ayaa culayska laga qaadaayo ka caafimaadka qabaa loo dhiibaa? Ka caafimaadka qabaa loo dhiiba, sow maaha? Mar kastoo laba xaraf oo midina uu buko, midina uu caafimaad qabo, dee xaraf saxiixa iyo xaraf muctali mar kastay isku xigaan, haddii ka muctalkii uu xarako sito, ka saxiixiihina uu sukuun sito, sukuunku waa zero, waa wax madhan. Sukuun markaan qorayno zero baan qornaa. Sukuunku sidiisa waa meel, waa wax madhan baa la yidhahdaa sukuunku. Xarakaduna dee waa sahaydii oo kale. Kolka waa in xarfu cillaha naqli la sameeyaayo xarakada laga qaadaa oo kan saxiixee ku dhow loo dhiibaa xarakadii, waa sahaydii oo kale. Waa qaaciido sarfiga laga yaqaan iyo af carabiga oo dhan laga yaqaano, oo haddaad qaamuusyada u baahato ama luqa alcarabiyaba aad raadsato, labadaa xaraf markay isku xigaan, midi xarfu cilluhu xarakada looma ogole, xarakadiisa waa in kan kale loo dhiibaa. Kolkaa haddaba haddii xarakadii ka fayow loo dhiibo, xasba daahir ku miisaami maysid, xasba daahir ku miisaami maysid. Maxaynu ku miisaamaynaa markaana? Xasba asal, asalkii baynu ku miisaamaynaa. Waa marka iclaal bilqalbi wax loo yaqaanu jiro. Athaalisu, ka saddexaadna, idaa kaana waa markuu yahay fi lkelimati, kelmadda dhexdeeda markuu yahay iclaalun binaqli, waxa loo yaqaan iclaalun binaqli, iclaal la iclaalinayo, naqli naqlulxaraka lagu iclaalinayo, xaraka la naqlinaya. Wa huwa isagu hadda naqlu xarakati xarfin, xaraf xarakadii oo la naqliyo weeye, ilaa xarfin, xaraf kalaa loo naqlin, xarafka oo aakhara kale, xaraf kalaa xarakada loo naqlinaya, xarafna waa laga naqlin. Fawajaba waxa waajibay xiina idin xilligaa wasnuhaa, kelmadda miisaamiddeeda ayaa waajibay, kamaa kaanad, siday ahaan jirtay in loo miisaamo qabla naqli, naqliga hortii iyo asalku siduu ahaa in loo miisaamo. Qaala Imru'ulqays, wuxuu yidhi nin Imru'ulqays la yidhaahdaa gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi:
Taquulu waqad maala alghabiitu binaa macaan caqarta baciiri ya mra alqaysi fanzili.
Imru'ulqays waxa weeyaan nin caan ah. Inta badan ragga kitaabkeenna dhex dhacaya qaar baan tacriif yar oo muujasa ka bixin doonaa. Imru'ulqays nin balaaye ah buu ahaa, nin aad iyo aad runtii balaaye u ah, aftaham buu ahaa, aan dabadii gabayga lagu hadli jirin. Imtixaan baa ku dhacay oo xagga dumarka ayuu Ilaahay ka imtixaanay. Guurba waa lagu kari waayey. Guurba markii lagu kari waayey, hablaha su'aal buu weydiin jiro, wuxuu odhan jirun inanay inantuu doonayo inuu guursado, hal su'aal ha iga jawaabto buu odhan jiray. Inanay 2 4 8 maxaa la yidhaahdaa unbuu odhan jiray. Inanay 2 4 8 maxaa la yidhaahdaa? 2 4 8 markuu yidhahan ba inantu way iskugu geynayso, 14 unbay odhan jirtay. Inan dhacday buu arkayey markaa. Dib ulama hadlayn inantaa, imtixaankaa way ku dhacday, dib ulama hadli jirin, halkaasuu kaga boodi jiray inantaa. Inan aabbaheed la socota, waa cabladanu gabayga inta badan ku soo qaadanaya, cablayaynaan odhane Faatimo ama Cunaysa, waa gabayga in badan ku soo qaataa. Aabbaheed iyadoo la socoto, inan yaroo markaa un gashaanti ah oo koraysa ayuu arkay. Markaasuu odaygii ka xishoon waayeyoo odaygii buu yidhi: inantaada ma la hadli karaa? Wax ceeba haddaadan dee odhanaynin ha la hadal buu yidhi. Inantii buu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi 2 4 8. Inantii afka isqabato way ka foorarsatay. Iska waar wax kuma hadlay sida xishoobay ku tidhi. Inay fahantay buu gartay, inay fahantay ayuu inantaasi gartay. Inantaasaan guursanayaa buu yidhi. Markaa inantaa lafteeda ayaan guursanayaa buu yidhi. Inta su'aashaa ka jawaabi weyday ee ay tidhi wax ceebaad ka warramaysaa iyo naga daa, inantaasaan guursanayaa buu yidhi. Inantii wuxuu yidhi waan ku soo dooni doonaa. Waa sudfa, waa kulan degdega, isma garanayaan. Reeraha inta badan buuraha lagu tixraaci jiray. Reeru markay buura degay, buuraha ayaa ama loogu halxidhaadhaysan jiray, ama kolba meeshay yaaliin baa loogu halqabsan jiray, ama ceelasha meeshay degan yihiin baa reerka loogu halqabsan jiray. Reer inantii waxay sheegtay reerkoogu halkuu deganaa. Wuxuu yidhi waan ku soo doonayaa. Waxay tidhi haddaad aabbaha iga soo doonto, 100 halaadna iga bixiso, su'aalahan ku weydiiyana aad iga jawaabto, waan ogolahay bay tidhi. Saddexdaasun baan kugu xidhayaaye. Aabbaha iga soo doon bay tidhi, 100 halaadna iga bixi bay tidhi, haye su'aalahan ku weydiiyana iga jawaab, waan ogolahay buu yidhi.
Su'aalihii bay soo labadii kale lama gaadhin, doonistii iyo 100 halaad lama gaadhin, laakiin su'aalihii baa taagan. Su'aalihii bay ku tidhi, waxaa ka mid ahaa su'aalo dhowray weydiisa, waxaa ka mid ahaa kelyuhu maxay kula dhaqdhaqaaqaan bay tidhi. Horta kelyuhu maxay kula dhaqdhaqaaqaan? Wuxuu yidhi xariirtaan xidhaayo waxa jilicda san, marada jilicda san jidhku markuu barto uu iska dubaaxiyaa buu yidhi. Xariirtaan xidhaa buu yidhi inanay. Markii uu uga jawaabay ayay tidhi si fiican baad su'aalahaygaa uga jawaabtay, waan ogolahe labada kale ka soo bax. Addoonuu lahaa Imrulqayskani ayuu 100 halaad u dhiibay. Markaasuu yidhi horta addoonkiibuu marka hore diray, hadiyad buu iska sii horreysiiyey. Wuxuu laba qarbad oo midi uu malab yahay midina uu subag yahay iyo xariir ayuu u dhiibay oo wuxuu yidhi inantii u gee. Ninkii baa niman meel ku maydhan ayuu sii maray. Nimankii markuu sii maray ayay labadii qarbad hunguriyeeyeenoo midba inbuu uga shubay. Wuxuu isleeyahay dadkani waa dad isku cusub oo isma waraysanayaanoo xaqiiqda la heli maayo. Midba in markuu uga shubay xariirta quruxdeedii buu la yaabo, intuu soo qaatay ayuu xidho is yidhi. Addoommadana sidaynu ogeyn dee tima adag bay ahaan jireen, dad tima adag bay ahaan jireenoo khatara. Timahoogu sida qodaxdoo kale dharka uga dhex baxayeen. Xariirtii bay timihii ka baxeen, kama furfurina uu ku jiido xariirtii baa dilaacday. Waa laba calaamadood buu sameeyo ceeba sow ma aha. Inantiibuu gurigiibuu tegey loo tilmaamay. Inanta keligeed buu ugu tegey. Wuxuu ku yidhi inanay aaway hooyadaa? Mar dhoweyd bay iga baxday bay ku tidhi, iyadoo naf qura laba ka dhigaysa, naf bay laba ka dhigaysay bay tidhi. Way maqan tahay oo naf bay laba ka soo dhigaysaa. Wuu la yaabay. Aaway aabbahaa buu ku yidhi oo aabbahay wuu baxay bay tidhi, isna isagoo dadka dhowna fogaynaya dadka fogna soo dhowaynaya. Aaway walaalkaa buu yidhi oo cadeeddu ilaaliyaa bay tidhi. Lama arka ninkaasoo waa nin cadeedda ilaaliya. Markuu soo damcay inuu soo tago ayay ku tidhi waxaad iga gaadhsiisaa Imruulqays, sanadka abaartu way badan tahay, cirku xagga yaga roob wax laga fisha iska daayo dilaac baaba ku yaalla, ceelashii biyaha laga cabbi jirayna way gudheen, intaa iga gaadhsii bay tidhi. Haye buu yidhi, wuu u yimid. Markuu u yimid uu reerkii ka waraystay ayuu yidhi inantu saddex su'aalood bay tidhi oo waan fahmi waayey buu yidhi. Walaalkay cadeeddu ilaaliyaabay tidhi oo ma garanaya buu yidhi waxay uga jeeday. Waa xoolo jir bay kulahaydoo intay cadeedi soo jeedda lama arkay u jeeday buu ku yidhi. Aabbahayna dadka dhow buu fogeeyaa, dadka fogna waa soo dhoweeyaabay igu tidhi ayuu yidhi. Wuxuu u jeeday tolkii iyo isagaa isku dhacay, xilf iyo bahwadaag buu samaysanayo reer fog ayuu heshiis ay soo kala qoranayeen. Hooyadayna way baxday iyadoo naf laba ka dhigaysabay ayay igu tidhi buu yidhi. Gabadh bay ka umulinaysay buu yidhi. Markay intaa isdhaafsadeen buu ku yidhi waxaad ka warantaa wax fariina ma kuu soo dhiibtay? Haa. Waxay tidhi abaaruhu sanadka way daran yihiinoo cirku xagga yaga dilaac buu ka lahaa, ceelashiina way naga gudheen, roob iyo biyana lama hayo. Wuu qabtay oo wuu garaacay. Wuxuu yidhi maxaad samaysay buu ku yidhi. Wuu dafiray, waxba ma samaynin. Xariirtii maxaad ku samaysay buu yidhi. Waxaan cirka lagu sheegaya waa xariirtii. Markaasuu sheegay uu yidhi intaan sayidii intaan quruxdeeda la yaabay ayaan isku eegay sidhi oo timahaygii baa dilaaciyey buu yidhi. Ka waran buu yidhi ta kale ee ah ceelash labada qarbad, ceelasha lagu sheegaya waa labadii qarbade, maxaad ku samaysay? Anoo magacaaga ilaalinaya niman isku keen garanaya ayaa i helay buu yidhi. Haddaan u diido inaad nin xun tahay bay kuu fahmi lahaayeen oon adiga kaa baqayo. Dee anigoo aaminsan inaan sayidkayga anoon amarba ka qaadan inaan wax bixin karo tasarufi karo ayaan sidaa samey, sharaftaadaan ilaalinayay buu yidhi. Aduu addoonkani wuxuu noqday nin xun, ilaan gabadhaba uu hungureeyey, gabadha lafteedaba damac baa ka galay. 100 halaad buu soo kaxeeyo inakeen buu yidhi aynu gabadhii u geyne waan u soo fadhiisanayaaye. Geele markii la waraabinayey ceel aad u dheeroo xadhig qofka lagu geliyo lagagana soo saaro ayuu Imruulqays yidhi geela aad waraabiside geel ooman u geyn mayne ceelka gal. May buu yidhi anuu ceelka intaa la eg dherarkiisa ma geli kare, adigu gal labada adaan kaa soo saariye. Imrulqays ceelkiibu ayuu geliyey. Markuu geelii waraabiyey ayuu xadhigguu ku soo jiidi lahaa gudaha ugu tuuray. Geeliina u kaxaystay ilaa inantii. Inantii iyo ninkani aad iskuma yaqaaniin, laakiin waxuu isleeyahay Imrulqays baad iska dhigi kartaa. Imrulqaysna halkaa ha ku dhinto. Imrulqays markii mataqaanaa uu halkii galay hadduu roobdi'i lahaa dhimashadiisu yaqiin bay noqon lahayd, daad hadduu iman lahaa. Soomaalidu waxay taqaaneen bahalkii cimilka la odhan jiray ee libaaxa loo geli jiray. Inta badan ragga Soomaaliyeed waxay ku dhiman jireen markay cimilka galaan, roob hadduu yimaado dee si ay uga bixi karaan ma jiro. Haddii ama meel godan la sameeyo ama roobba uu yimaado, biyayaal hadday yimaadiin, sidaa darteed waa laga taxadari jiray libaaxa markii bahalkaa loo gelayo. Waxaa jira Imru'ulqays markuu ninkii ka tegey uu dhimasho ugu talagalay ayaa niman kaloo geel ooman wataa meeshii yimid. Nin baa ceelkii lagu tuuray. Markuu geelii soo waraabiyey isagii laga soo saaray buu yidhi, war nin baa ceelka ku jiray, xadhigga ku celiya. Imrulqays sidii baa looga soo saaray. Imrulqays xaggii kama daba tegin ninkiiye, dee nin Ilaahay xoole u dhiibay buu ahaayo, reerkiisiibuu ku noqday si uu 100 kale uga soo qaado. Isma hawlin, hawshani ha kuu joogta, addoonkaa waad la xisaabtamiye, horta ujeeddadaada fushuu is leeyahay. Addoonkiina 100kiibuu kaxeeyeyoo inantii reerkoogii buu u geeyey. Casar buu keenay, inanta walaalaheed iyo ilmaadeeradeed baa u yimid. Wuxuu yidhi, inantaan idinka doonayaa, Imrulqays baan ahay. Waa si wanaagsan bay yidhahdeen oo inantii bay u sheegeen. Waxay tidhi, ninkaa dee sudfo deg degaan ku kulanay, waxba kama garanayo, laakiin su'aalaan weydiinaya ii daaya bay tidhi. Neef adhiya qala bay tidhi, gowraca neef adhiya. Waa la gowracay neefkii adhiga ahaa. Hilbaha meelihii ugu liitay ii ururiya bay tidhi. Waa loo kariyey, hungurigii iyo ayaa loo kariyey. Teendho yar u dhisa bay tidhioo geela marka digada laga haro, gujuf baa la yidhahdaa halka lagu haro ama meesha qashinka geela lagu qubayo. Halkaa gujufka la yidhahda ee saalada geela lagu digada geela lagu ururiyo, halkaasay tidhi intaad sintiin, hadda waa digo, intaad sintiin teendho uga dhisa, gogol aad u qurux badanna u saara. Haye bay yidhaahdeenoo halkii baa looga dhisay. Aayar buu halkii digadii geela ahaa ayuu iska dul fadhiistay. Caanahana waxay tidhi ciir ii raadiya bay tidhi, ciir meelun ciir iiga raadiya bay tidhi. Ciir baa loo keenay, saddexdii baa loo keenoo hilibkiina wuu cunay, hungurigiina wuu cunay, ciirtiina wuu cabbay, halkiina wuu seexday. Subaxdii markuu waagu baryey bay tidhi qabtoo garaaca, waa beenaale. Imrulqays maaha ninkan, qabtoo garaaca bay tidhi. Imrulqays ka warransiiye wuxuu yahay, halkuu joogo. Ninkii waa la garaacay. Markii aad loo garaacay ayuu sheegay Imrulqays shirqoolkii uu sameeyey. Reerkii rag bay direen, ceelkii Imrulqays ka soo badbaadiya. Ceelkii waa laga soo waayey, ilan hortiibuu ka baxaye. Waa la soo noqday, ninkii oo sidii u xidhan oo halkii geelii lagu haysto ayuu Imrulqays oo 100 halaad oo kale wataa haddana yimid. Inantii baa lagu yidhi, inanaya haddana nin kalea yimid oo Imrulqays baan ahayle, saddexdii unii sameeya bay tidhi, ilayn ma ogaanoo kaartadaasi ma bixine. Saddexdii baa la sameeyey. Marka teendhadii loo dhisay ee halkii digada looga dul dhisay ayuu Imrulqays sidaa u eegayoo wuxuu la hadlay dhallinyartii dhisaysay. Markaasuu yidhi, halkan oo kale anigu ma fadhiistee, meel taaga oo biyuhu ay ka gororaan oo nadiif ah taandhadayda ka dhisay buu yidhi. Saasuu yidhi bay ayaa lagu yidhi inantii. Dee waa runtiiye, u sameeya bay tidhi siduu doonayo. Hilibkiina inta neef kale la qalay baa hunguriga loo geeyey. Wuxuu yidhi, hunguriga iska dhigoo cadkii ragga ii keena, garabkii iyo cadkii ragga lagu sooriyeyn jiray baan idinka fadhiyaa buu yidhi. Ka bedela bay tidhi, waa saxe. Caanihii ciirtii markii loo keenay buu yidhi, ciirtu ha joogte e aaway dhaydii geela iyo karuurkii buu yidhi, kuwaa ii keena. Inantii sidii baa loogu warramay inuu intiiba ka jawaabay. Waa Imrulqays bay tidhi, ninkaasi waa Imrulqays bay tidhi. Sidaa ayuu inantaa ku guursaday. Markuuna guursanin ayuu inanta rafaad badan la marayoo waxa weeye waa isku midna waa la yidhaha, waa kala labana waa la yidhaha, walow cunaysada suugaanyahanka qaarkood ay qabaan insiba inayna ahayn, insiba ma ahayn. Waxa yidhaha qalbigiisa rawth waxa weeye nafsi baa jiray xaggaa jinka oo gabaygan uu samayn jiray, gabay basharba inuu ka awood badan yahay aad moodaa bay yidhaahdeen. Imrulqays markaa gabadha Faadumo, gabadhii ama Cunaysa, maalintii uu ceelka u galay, ma garanaysin ceelka geedkii la odhan jiray Daaratu Juljul, 111 ceeloo Carabta ku yaalloo Daaratu Juljul la odhan jiray, mid ka mida ayuu u galay. Inantaasu si uun ayuu u fikiray inuu u arko, wuu waayey inantaa. Reerku markuu guurayey buu yidhi, sahanka igu daaya aniga. Wuxuu u sahan tegey dhinacii loo kacaba ceel hare waaweyn bay Carabtu lahaayeenoo dee waxaan dad mustaqbalka ka fikiraya. Meel kaste har baa laga qodi jiray, cid kasta haba ha degtee. Reerku hadduu xaggaa u guuru roob ka do'o, dee ceelal riigagi ma jirine, harahaasoo muddo dheer biyaha haya ayaa la tegayaa. Xaggaa haddii loo guuro Daaratu Juljul baa la tegayaa. Wuxuu fikiray reerka markuu u sahan tegey meel aan Daaratu Juljul iyo biyaheega subax hore aan la marayn, ilaan haddii subax hore reerku maro maydhi looma baahnaanayo. Waxa kaluu ka fikiray meel aan Daaratu Juljul casarkii aan la gaadhayn, ilaan casarkii haddii la gaadhana waa xilli hawleed oo reer degaya wuu hawlan yahay, moogtahay, maydhi lama haleelayo. Markaana wuxuu ku fikiray markay cadceeddu ugu kulushahay, duhurkii ay tahay, mar ceelka lagu beegayo. Odayaashu odayaashay raaci jireen, dumarkuna dumarka, dhallinyartu dhallinyarta, hablaha hablaha, saasay Carabtu u guuri jireen. Wuxuu sameeyey dhallinyartii uu khilaafo, intuu awrkiisii qaatay uu la dhacay subax hore ayuu Daaratu Juljulka in ka dambaysa awrkiisii ku xidhay. Daaratu Juljul geed baa ku dul yaallay, daaqa ka baxay uu ku qarinayo, geedkiibuu hoos seexday.
Dadka ceelkan soo gala wuu arkaya, dhallinyartii baa soo marto, way ku maydheen, halkan uu ka adaawanaya dhallinyartan maydhanaysa, laakiin isma tusayo. Odayaashii baa soo maray oo halkan uu ka eegaya, isma tusayo. Dumarkii waaweynaabaa soo maray oo halkan uu ka eegaya, isma tusayo. Hablihii baa soo maray oo inantani ay ku jirto uu hadda la hadlayo. Mar alla markay hablihii galeen, ay ceelkii galeen, ayuu intuu soo kacay ayuu dharkoogii urursaday, dharkiibuu ka qaatay. Maalintii oo dhan bay hablihii dhaarinayeen, dharka nasi, tii iyadoo qaawanii soo baxdumaan dharka siinayaabuu lahaa, iyadanuuna u jeeday. Markii ay dee ka baqeen inay reerkii ka hadhaan oo la canaanto, ayay markaa si kale ay garan waayeen bay tii ugu caloosha adkayd u soo baxdo, dharkeygii buu siiyey, tii kale dharkeygii buu siiyey. Faadumadan hadda gabayga uu u tirinayo ama Cunaysadan markay markeegii tahay ayay dhaarisay, wuu diidey. Kuwaa kula midkiisay sameeyeen haddaad samayn weydo, lagama yaabo buu yidhi inaan dharkaaga ku siiyo. Inantii way soo baxday. Markay soo baxday iyada dharka wuu siin waayey. Dharkeegii iyadoo biyihii ka soo baxday ayuu haddana siin waayeyoo indhaha ayuu la raacay. Halkaa markay marayso ayuu yidhi, waa hadda iminka inantan si fiican baad uga bogato, waad aragtay oo waad heshaye buu is yidhi. Waxay ku fiicnaan lahayd inaad awr la fuusho, inaad isku awr noqotiin ayaa fiicnaan lahaa buu yidhi. Kolka kaartuu sameeyeyoo wuxuu yidhi, hablii baa canaanto, reerkii baad naga reebto cuntadiiyo. Wuxuu yidhi, hablow ka warram haddaan awrkaygaba idiin gowraco buu yidhi, awrkaygaan idiin gowriciye. Dee waa okay, deeqsi baa tahay bay yidhahdeen, rarkana waan qaybsanaynaa un, dhib male. Markaasi awrkiibuu u gowracay. Waa ka dee gabayga ku odhanaya, fadalla alcadaara yartamiina bilaxmiha wa laxmin, muxuu lahaa, wa shaxmin ka hudaabidi miqsil mifatali. Waa kii gabayga odhan jiray. Hablihii markay dhergeen bay hilibkii isku tuurtuurayeen buu yidhi, iyo baruurtii iyo xaydhiyo sida xadhkaha u laalaado in la solay aad moodo ayay isla dhacayeen buu yidhi. Hablihii markay dhergeen ee hilibkii uu solay, uu u dhameeyey wax kaste, ayuu hablihii hoosta ka tiriyey, iyagu ma oga. Alaabtiisii buu qaybiyey, inantii uu doonayey ayuu ka reebay hablaha tira ahaan. Wuxuu isku sarjaru isla egeysiiyey alaabtiisii iyo hablihii kaluu isla egeysiiyey. Markaasuu yidhi, hablow haddaba waan qaybsanaynaa alaabtii, waan qaybinaya. Haye bay yidhahdeen hablihii, iyagoo ku raalli oo ku qanacsan oo waxaan uu damacsan yahay ba aan ogeyn. Haye, adigu heblaayo hoo intaasaa kugu soo hagaagtay, adna hoo heblaayo intaasaa kugu soo hagaagtay, adna hoo heblaayo. Markuu dhammaan hablihii wada gaadhsiiyey, tii uu ogaan uga reebay mooye, tan isagaa isku dhigaya moogtahay inuu isaga yidhaa aniga iqaad buu doonayaa. Ayay markii gebagabadii uu marayo wuxuu iska dhigaya inuuna inantan arkayninba. Markaasuu hablow haddaba is eega oo mid alaabteedu fududahay oo awrkeega aan raaca eega buu yidhi. Mid alaabteedu, mid kasta waxay tidhi, in badan baad ii dhiibtay, anna in badan baad ii dhiibtay, anna in badan baad ii dhiibtay. Dee miduba alle oo heblaayo madaa waxbaba u dhiibay un baa la yidhi. Ha inantu halkay ka diidi lahayd dee iyadoo madhan ilayn marka hore hadduu odhan lahaa awrkan kula raacaya ma yeesheene, daacad bay moodayoo sidiibuu awrka kula raacay. Awrka markuu la raacay uu la fuulay, waa kii dee waxyaabahan gabayga badan uu beydkani ka tirsan yahay awrka dushiisu ka tirinaya.
تقول وقد مال الغبيط بنا معا عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي.
Taquulu waxay leedahay inantu, waqad maala markuu dheeliyo alqabiidu heeryadu markay dheelido binaa annaga ay nala dheelido macan annagoo wada jir ah, caqarta waxaad garbatirtay bay tidhaahdaa baciirii awrkii waad iga garbatirtay, yamra alqaysi imruulqaysow fanzil iiga deg, awrku garbabeeliye iiga deg bay tidhaahdaa buu yidhi. Awrku garbabeeliye awrka iiga deg. Isna uu la sii hadlayey, muxuu ku lahaa?
فقلت لها سيري وأرخي زمامه ولا تبعديني من جناك المعلل.
Faqultu lahaa waxaan ku lahaa buu yidhi inanta, siirii iska soco, wa arkhi zimaamahu hoggaanka u yar dabci baan lahaa buu yidhi, haddaad ku soo celisay ilin qoortii baa soo xaggan u soo noqon garbaxe eh. Wa arkhi zimaamahu hoggaanka u dabci baan idhaahdaa buu yidhi. Walaa tubcidiini hana iga fogayn min janaaki midhahaagan almucallali laga durduuranayo, midhahan yaree laga durduuranayana ha iga fogaynin buu yidhi. Midhaha uu sheegaya waa dhunkashadii iyo waxyaabo kale ayuu meesha tilmaamayaa inay ka jiraan. Innaga maxalushaahidkeennu waa kan. Taquulu waxay leedahay inantu, waqad maala markuu dheeliyo alqabiidu heeryadu binaa annaga nala dheelido macan wadajir annagoo ah, caqarta waxaad garbatirtay bay lahayd baciirii awrkaygii, yamra alqaysi imruulqaysa wee fanzil iiga deg awrka. Taquuludaasaa maxalu shaahida. Taquulu asalkeegu waa tafculu, tafculu naqli baa dhacay. Taquulu waa calaa wasni tafculu, asalkeegu waa maxay markaa? Taqwulu. Waayo mudaarica fa'da waa la reebaa asal ahaan. Haddaad darabo eegto yadribu, haddaad nasaro eegto yansuru.
Caynkana yansuru waa la godaa. Taquulu kolkaa nooca caynku godan yahay wey. Taquulu asalkeegu waa taqwulu, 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 taqwulu. Marka la yidhaah, miyuuna xaraf saxiixa iyo xaraf muctalo oo wada joogaa jirin isku xiga? Xarafka saxiixu waa qaafkee, wuu reeban yahay taqwulu markaan asalkaa eego. Ka muctalka ihina wuu godan yahay. Dee xarakadii muctalka waa inaan qaadnon xaggee geyno markaa? Qaafka waa inaan geyno. Naqlulxaraka loo yaqaanaa, naqlulxarako. Qaacidadu waxay leedahay, Soomaali haddaan ka dhigno, xarfu cilla hadduu xarakoobo, agtiisana uu yaallo saakin saxiixihi, xarfu cillaha xarakadiisa saakinka ha loo naqliyo. Waxaa taxaraka xarfulcilla wa cindahu saakinun saxiix, falaa yaqwa xarfulcilla alxaraka, fanuqilat xarakatu xarfulcilla ila saxiix. Kolkaa taqwuludii taquulu bay noqon. Haddaba taquulu wasankeega tafuclu baa la moodaa. Ardayga bilowgii tafuclu buu odhan, tafuclu ma aha tafuclu, caynkuma reebna, asalkii ha la eego. Maxaynu odhanaynaa? Taquulu tafculu, tafculu. Fawasnu kalimati taquulu, kelmadda taquulu wasankeegu tafculu weeyi, xasba asliha, asalkeegii baa loo eegayaa. Id asluhaa, kelmaddan asalkeegu taqwulu buu ahaa, taqwulu. Lianna naqla alxarakati, xarakada naqlinteedu, hayru muctabarin, mid la ictibaarinayo hayrkii weeyi, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Fattadaxa lanaa, waxa inoo caddaaday, annahaa taquuludii laysad inayna ahayn calaa wasni tafuclu, tafuclu inayna ahayn baa inoo caddaatay. Waa liwujuubi muraacaati alasli, asalka ilaalintiisa waajibnimadeeda. Walianna haada alwasna, iyo wasankani tafuclugu ihi, laysa ma aha min awsaani alafcaali, ficilada awsaanteedii almudaaricati ee mudaarica ahaa. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.